Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah majalada Africa Intelligence oo baahisay xogo xasaasi ah oo ku aadan Tigreyga, Siciid Cabdilaahi Deni oo shir muhiim ah uga qeyb galay magaalada Boosaaso, iyo weliba madaxweynaha Suuriya oo ka hadlay xaaladda dagaalada ka socda dalkiisaasi Syria. Aan ku bilowne, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalo maanta ay ku qaadeen maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guulo weyn ka sheegatay howlgallo culus oo u xigay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Hoose, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Busley ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalku ay si wadajira u qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSOM, islamarkaana laga gaaray guulo weyn maadaama howlgalkaasi uu u dhacay sidii loogu talagalay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in cagta la mariyey bar control oo ay kooxdaasi Shabaab ay ku lahaayeen aagagaas oo ay u adeegsan jireen inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka. Waxa ay dhaheen warbixinta ay soo saareen dowladdu, ciidamada qaranka ayaa si geesinimo leh u burburiyey fariisimo cadowgu ay ku lahaayeen halkaas, ayaa lagu yeeray qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana weli ciidamadu ay sii wadaan howlgallada ay ku baxsanayaan firxadka maleeshiyaadkaasi Shabaab ee ku sugnaa aagga deegaankaasi Busley. Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ku xoogan kooxdaasi Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca dagaalo culus oo ay la galaan ciidamada dowladda iyo weliba saaxiibadooda caalamiga. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan ayaa laga gaaray natiijooyin wax ku ool ah, iyada oo la xoreeyay deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, Turkigu waxa uu Muqdisho ka dejiyey agab ciidan, taa oo ugu talagalay dowladda Soomaaliya. Shixnad cusub oo agab ciidan ah oo kasoo baxay Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si loogu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba diyaaradood oo ah nooca xamuulka ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Turkiga ayaa ka duulay saldhigga Kayseri ee dalkaasi Turkiga, kuwaasoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka qeyb ah iskaashi xooggan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo xoojinta awoodda militari ee Soomaaliya si loola dagaalamo kooxda Shabaab iyo kooxaha kale xag jirka. Turkiga ayaa horey u ahaa saaxiib istiraatiiji ah oo taageero joogto ah siiya dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay shixnadani Soomaaliya soo gaartay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland ayaa Boosaaso ka bilaabay kulamo muhiim ah oo uu uga arrinsanayo xaaladda gobolka. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa kulamo la qaatay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo saraakiishii hogaaminaysay howlgalka Hillaac ee Calmiskaad. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay qorshaha ciribtirka Daacish, tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono iyo wax ka qabashada arrimaha bulshada deegaanadii laga xoreeyay kooxdaasi Daacish. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa inta aanu u safrin Boosaaso shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda oo looga hadlayay adkeynta amniga, midnimada iyo weliba wadajirka dadka reer Puntland, xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana si gaar ah diiradda loo saarayay howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee baaqiga ku ah buuraha Calmiskaad, kaa oo maraya meel gebagaba ah. Kulankan golaha wasiirada ayaa lagu qeybiyey wax ka beddelka xeerka kalluumeysiga oo ay soo diyaarisay wasaaradda kalluumeysiga Puntland, taa oo ay soo akhrin doonaan xubnaha golaha wasiirada si ay uga doodaan ansixintiisa. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay golaha Naqshadda dhismaha cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga ee Puntland. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanno, majalada Africa Intelligence ee laga leeyahay Faransiiska ayaa markii ugu horreysay fashilisay xogo sir ah oo ku aadan diyaar garowga kooxda TPLF iyo duulaanada ay damacsan yihiin inay qaadaan kooxdaasi TPLF. Warbixin ay majaladu daabacday ayay ku sheegtay in kooxda TPLF iyo madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi ay si qarsoodi ah u abaabulayeen diyaarinta ciidamadooda, iyagoo si deg dega u diyaariyey unugyo ka tirsan sirdoonka Tigrayga iyo saraakiishii isku dubaridi lahayd howlgallada. Majalada oo xiganaysa ilo sirdoon oo isla gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegtay in TPLF iyo maamulku ay saas dhigeen saraakiishii hogaamin lahayd ciidamada si ay uga hortagaan duulaanka ay ka cabsi qabaan inay kusoo qaado dowladda dhexe Itoobiya. Waxa ay sheegtay majaladu in dib u habeen ay ku sameeyeen ciidamadooda iyo qaab dhismeedka ciidankaasi, sidoo kalena isugu duway inay hal talis amarka ka qaataan, maadaama ciidamadu kala qoqobnaayeen oo ay kala firiirsanaayeen markii laga soo noqday dagaalka, oo dabcan ay dhowr qeybood kala noqdeen, hogaamiyaal kala duwanna ay kala haysteen. Kuwo waxa ay raaceen Getachew Reda oo la goosteen, waa jamhadda hadda dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolka. Kuwo waxaa u talinayay maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi, waa Jenaraal Tadesse Werede, halka kuwa kalena ay ka amar qaadanayeen Debretsion Gebremichael. Labada qolo ee isku soo hartay marka laga reebo garabka go'ay ee Getachew Reda raacay, labadii kale ayay TPLF isku duween, islamarkaana ay u sameeyeen hal hoggaan buuxa kaa oo ay ku dabafeelayaan, amarkana ay ka qaadanayaan, iyagoo u sameeyey hoggaan guud oo ciidankaasi ay ka amar qaadanayaan. Warbixintu waxa ay ku sheegeen in taliska dhexe ee howlgalkaasi loo daba fadhiisan doono ay ka kooban yihiin 9 xubnood, kaasoo guddoomiye uu yahay Debretsion Gebremichael, ku-xigeenna uu u yahay Jenaraal Tadesse Werede. Waxaana kaloo xubnahaasi sagaalka ku jiray Emmanuel Asafa oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi TPLF, iyo weliba Fetlework Gebrezabher oo iyaduna ka mid ahayd saraakiisha ugu sarreysay kooxdaasi TPLF. Xubnaha kale weli ma aysan magac dhabin majaladu, balse waxa ay kusoo koobtay in sagaalkaasi xubnood ay yihiin golaha loo xilsaaray howlgallada. Dhowaan waxa ay TPLF tababar usoo xireen ciidamo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kumaandooskooda, waxaana madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga oo marsii horreysay munaasabad kaga qayb galay maqalana uu sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka Canfartuba ay mas-uul ka noqon doonaan duulaanada ka imaada wiilasha Tigrayga ee lagu soo abaabulayo laguna tababarayo gobolkaasi Canfarta. TPLF markaani waxa ay garabka saartay dowladda Eritrea, iyadoo markii ugu horreysay 5 sano kadib Eritrea ay si toos ah xadka ugu furtay shacabka Tigrayga, waxaana magaalada Salambase laga dareemayaa isdhexgal labada shacab. Falanqeeyaasha amni ee gobolka ayaa ka digaya dagaal dhex mara labada dowladood ee dariska ah, wakiilna ay ka tahay TPLF. TPLF guuxeedu maalmahanba waa uu soo taagnaa, waxaana ay markaani quus ka joogaan heshiiskii Pretoria, iyagoo oo sheegay inuusan waxba ka hirgelin, halka sidoo kalena lagala noqday aqoonsigii xisbinimo ee TPLF. Wixiise kasoo kordhaa xaaladda gobolka, warbixinada iyada iyo wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Syria ayaa ka hadlay xaaladda dagaalada ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah dalkiisa iyo weerarada ay Israa'iil ku qaadaysay gudaha dalkiisaas. Ciidamada Israa'iil ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay weeraro isdaba jooga ku qaadaya dalkaasi Suuriya, waxaana ay usii gudbeen aagga Qaramada Midoobay ka taliso ee gudaha Syria bishii Disembar ee lasoo dhaafay, iyagoo oo kasoo dhaqaaqay fariisimo ku yaala buuraha Golaan ee Suuriya sida sharci darrada looga haysto. Israa'iil ayaa sidoo kale kasoo horjeesatay in ciidamada Suuriya la geeyo gobolada koonfureed ee dalkaasi, iyadoo ujeedadu ay tahay in dib loo soo celinayo nidaamkii iyo kala dambeyntii, taa oo dhowaanahanba socday dagaalo u dhexeeyay dagaalyahanada Druuska iyo weliba qabaa'ilka Badawiyiinta. Ruushka iyo Shiinaha ayaa labaduba soo xigtay in loo baahan yahay in la taageero madax banaanida Suuriya, Faallooyin ku saabsan duqeymaha Israa'iil ee dhowaan ka dhacay dariskood. Ruushka iyo Shiinaha ayaa labaduba soo xigtay in loo baahan yahay in la taageero madax bannaanida Syria. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa ku booriyey Israa'iil inay ka waantoobaan duqeymaha ay ku hayaan dalka ay dariska yihiin ee Syria, waxaana ay ugu baaqeen iyada iyo dalal kaleba inay ilaaliyaan madax bannaanida Syria. Dhinaca kale, Axmed Ashaara ayaa sheegay in ilaalinta dadka laga tirada badan yahay ee Duruuska mudnaan ay siin doonaan kadib rabshado diimeed oo ka dhacay koonfurta Syria, goobaha ay deganaayeen dadkaasi laga tirada badnaa, halkaa oo ay ku dhinteen boqolaal qofood. Sharac ayaa sheegay in mas-uuliyadda ammaanka magaalada Sawdaa, oo ah goobta ugu weyn ee rabshaduhu ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, lagu wareejin doono odayaasha diinta iyo qaar ka mid ah kooxaha maxalliga ah oo ku saleysan danta qaranka. Arrintani ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda la geeyey magaaladaasi Talaadadii si ay usoo celiyaan xasiloonida kadib iska hor imaadyo lagu hoobtay oo dhex maray dagaalyahanada Daruuska iyo weliba qabaa'ilka Badawiyiinta ee deegaankaasi degan. Faaqidaadii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.